Daawade, maxaad ka taqaanaa ama ma maqashay dagaalkii Khaliijkii labaad iyo maalinkii ciidankii Ciraaq ee xoogga badnaa la baabi'iyey, maalinkii Carabi ay kala jabtay, maalinkii ay soo gabagabowday waxa la yidhaahdo qowmiyadda Carbeed, Carabina ay u qaybsantay laba qaybood? Waa maalinkii maalinkaas waa maalin ku beegan maanta oo kale, waana 26-kii Febraayo 1991-dii, maalinkaas oo amray Sadaam Xuseen in ciidamadiisii qabsaday Kuwait ay dib uga soo baxaan, ciidamadaasoo si ba'an loo xasuuqay, kuwaasoo tiradooda ay gaaraysay kumanaan kun oo ciidan ah, kumanaan kun oo dabaabadan laga gubay, jab weynna lasoo gaarsiiyey. Haddaba dagaalkaasu siduu ku bilowday? Sidee buu Sadaam Xuseen Kuwait ku galay? Sidee buu uga soo baxay? Jabka gaarana intee in leeg ayuu la ekaa? Sideedaba Khaliijka ama mantiqadda waxaa soo martay laba dagaal oo waaweyn. Mid waxaa la ohan jiray dagaalkii Khaliijka ee koowaad, wuxuuna dhex maray Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu socday 8 sannadood intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1988-dii. Waxaana dagaalka bilaabay Ciraaq, iyagoo doonayey in ay soo ceshtaan goobo Shatal Carab meel la yidhaahdo oo markaas Iiraan ay haysatay inay soo ceshtaan. Dagaalkii wuu daba dheeraaday, labada dowladoodna waxaa soo kala gaartay khasaare aad u fara badan. Ujeedka marka anaga aan leenahay waxa waa rabnaa ka hadalno waa dagaalkii Khaliijka labaad waaye iyo waxaa keenay dagaalkii Khaliijka labaad. Wax keenay waxay tahay Sadaam Xuseen dagaalkii Iiraan wuxuu ka soo baxay isagoo ciidankii Ciraaq ay soo gaartay dhibaato fara badan oo dhaqaale darri ah, dalkana ay mushkilad fara badan soo wajahday, isla markaasna dowladaha Khaliijka ugu horreysay Sacuudiga, Kuwait ay deymo fara badan ay ku yeesheen dalka Ciraaq. Sadaam Xuseen oo lagu tilmaami jiray inuu yahay nin geesi ah, isla markaasna tiir u ah dowladaha Carbeed, laakiin waxaa taa barbar socotay inuu ahaa nin qariska tuurkiisa uu fara badan yahay, isla markaasna go'aamo deg dega oon laga fiirsan qaata. Wuxuu istusay ama uu Kuwait ku qasbay in deymaha fara badan ay ku leedahay balaayiinta doolar ahaa in ay ka dhaafto. Wuxuu kaloo amray in shidaalka fara badan ay soo saarayso, taasoo keentay shidaalka inuu qiimihiisa hoos u dhaco, inay joojiso. Wuxuu kaloo dareemay shidaal ay isku haysteen ama ceelal ay isku haysteen inay Kuwait ay xadayso. Wuxuu marka goostay 2-dii Agoosto 1990-kii inuu ku duulo Kuwait. 2 maalmood ay ku qaadatay Kuwait oo dhan inuu ku qabsado. 120,000 oo ciidan wax ka badan ayuu halkaas la tegey, 3000 oo dabaabada ama taangi wax ka badan ayuu la tegey, iyo diyaarad aad u fara badan oo 100 iyo dheeraada, 300 iyo gaaraysa ayuu la tegay halkaas. Halkii markuu qabsaday, adduunkiibaa isqabsaday, qeeldhaan baa yeertay. Dowladihii Carabta qaarkood iyo adduunweynihii waxay yidhahdeen, waxaa lagu yidhi Sadaam Xuseen ka soo bax, ka soo bax, dib uga soo bax, laakiin wuu diiday, wuuna ku adkaystay inuusan ka soo bixin. Isla markaasna wuxuu Kuwait u bixiyey inuu yahay ama Sacuud Kuwait ay tahayba gobolka 19aad ee Ciraaq. 18-kii gobol ee Ciraaq ay lahayd yuuba 19 uga dhigaba. Wuxuuna taagan yahaba hore bayba Ciraaq uga tirsaneed, waana waddankiiba dib maaragtay si xooga loogu soo celiyey. Qaramada Midoobay oo iyo Maraykanka oo doonaya inuu Khaliijka dhul lug dhigo, isla markaasna uu bees ku yeesho, ayaa halkaas wuxuu ka arkay jaanis wanaagsan. Jaaniskaasoo Sadaam Xuseen uu sameeyey. Wuxuu sameeyey marka 1991-dii bilowgeeda, 17-kii Febraayo ayaa wuxuu kusoo bilaabay dagaal ayuu kusoo bilaabay oo duqeyn xagga cirka ah ayuu ku bilaabay. Duqeynta cirka ayaa waxay keentay in taangiyada Ciraaq, diyaaradahoodii, ciidankoodii jab xooggan loo geysto. 24-kii Febraayo waxaa bilaabatay ciidankii lugta in ay soo galaan, ciidankaasoo lagu qiyaasiyey markii spiciga la yihahdo 30 iyo dhowr dowlad ka koobnaa in 700,000 oo ciidan ay gaarayeen. Ruqaansi ayay waxay bilaabeen inay kusoo ruqaansan dhanka Kuwait. Haddaba maanta oo kale Sadaam Xuseen wuxuu amray ciidamadiisii in ay dib uga soo baxaan Kuwait, laakiin maxaa qabsaday? Waxaa qabsaday ciidamadiisii in laga dhigay qaar la qabtay iyo qaar la dilay. Ilaa 25 ilaa 50,000 in udhexaysa waa la dilaa baa la yihahdaa, 70,000 ku dhowaadna waa la qabtay baa la yihahdaa. Wixii dabaabaad iyo diyaarado uu la tagay halkaasna waa la wada baabiyey. Halkaas ayaa waxaa kasoo wajahday Ciraaq dhibaato aad u fara badan oo ciidankooda soo wajahday, dhaqaali darri aad u xuna soo wajahday, cunaqabateyn adag ayaa lagu qabtay xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo 2003-dii oo Ciraaq oo jilicday dib si guud loo wada qabsaday. Taas waxay keentay marka dowladihii Carabta ahayd inay laba u kala qaybsamaan. Urdun iyo Yemen oo kale iyo yani qolada Falastiin waxay taageereen Ciraaq, kuwa kale inta badan waxay taageereen dowladaha Khaliijka ayay taageereen. Halkaas waxaa kusoo gabagabowday Yacni dowladaha Carabeed oo awalba yani isbahaysigooda ama wadajirkooda uusan wanaagsaneen inay si toosa ay u kala guuraan, ay u kala tagaan. Taas waxay kaloo fursad siisay in Iiraan ay door ku yeelato mantiqadda, isla markaasna ay sidoo doonto ay ka yeelato, waayo waagii hore waxaa ku horgudbanaa oo hortaagnaa Ciraaq oo ahayd dowlad aad u xoog badan ayaa ku horgudbaneed. Laakiin dowladdaas xoogga badan hogaamiyihii xoogga u yeelay ee meesha sare gaarsiiyey ayaa isla isagii ayaa wuxuu sabab u noqday in maarkano baabi'eeda iyo dhibaatadeeda uu horseed u noqdo. Kolley xalqo kaamil ayaan uga hadli doonaa Sadaam Xuseen taariikhdiisii min bilow ilaa dhammaad. Mageesi haliyi ayuu ahaa oo dalkiisa horumar gaarsiiyey, mise wuxuu ahaa nin qariska tuura oo dhibaato waddankiisa u horseeday? Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaam.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.